الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii oo ahaa Riyaad Saalixiin lilimaam Nawowi radia Allahu canhu. Marka baabka maanta aan ka bilaabaynaa waxaa weeye baabu taqwa. Baabu taqwa ayaan ka bilaabaynaa. Taqwaduna waxaa weeye waa wax alla wixii Ilaahay ku faray ood la timaadid, wixii Ilaahay kuu diidayna aad ka tegtid subxaanahu wa tacaala. Wax alla wixii Ilaahay kaa rabay waad la imanaysaa, wixii Ilaahay iska daa ku yidhi uu kuu diidayna waad ka tegaysaa. Taasay noqonaysaa wax alla wixii awaamirta ahay Allah subxaanahu wa tacaala amaraka an ta'tiya biha, inaad la timaadid. Wax alla wixii kuu diiday uu yidhi waxaa iska daana inaad ka dheeraatid. Marka Imaam Nawawi radia Allaahu canhu saynu ka barannay waxaa weeye kolkuu uu baab walba kolka u horeysa wuxuu keenaa aayadaha Qur-aanka ee baabka ku saabsan wax kamida buu keenaa, kadibna axaadiistii ayuu ku soo xigsiiyaa. Marka aayadaha baabka ku soo arooray uu imaamku keenay waxaa ka mid ah qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha, Alla ka cabsada, xaqa tuqaatihi, sida uu u mudan yahay in looga cabsado uga cabsada. Marka aayaddaa waxaa la yidhi asxaabtii kolkay maqleen radia Allaahu canhum aad bay u dhibtay. Maxaa yeelay wax la samayn karo oo laga soo bixi karaba maaha. Ilaahay sida uu inaga mudan yahay inaynu la nimaadno waa hawl adag weeye. Marka kolkay arrintaas ay aad ay u dhibteen oy dhib ugu noqotay, ujeeddada laga leeyahay aayaddan dambaa caddaysay. Marka ujeeddada laga leeyahay aayaddaas iyo sida la rabo inaynu Ilaahay uga cabsanno aayaddan dambaa caddaysay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fattaquu llaha ma statactum, sida awooddiinna ahayd idinku kartaan yacni dadaala. Marna adugu wax taqsiiri iyo inaad la timaadid iyo mataqaan hawshii inaad adigu aada isku sahashid ha ka dhigin. Adigu dadaal sida tabartaa ah Ilaahay u caabud subxaanahu wa tacaala. Sida adiga tabartaada Ilaahay u caabud. Salaaddii baad tukanaysaa, sida mataqaanaa haddaad taagni ku tukan kartid ku tukaa lagu yidhi, haddaad ka weyda fadhi ku tuko. Sida adigu tabartaadu tahay ayaga waxa layna faray oo dhan. Laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscaha, wax aynaan karin oo Ilaahay sameeya uu ina yidhina ma jiro. Haddaad dib ugu noqotid diinta, wax walba waynu karnaa kolkaynu dabeecadeenna caadiga aan ku sida caadiga ah aynu ku sugannahay, aynu caafimaad qabno, ay fiican nahay. Kolkii innaga wax iska keen bedelana, sida aad kartaan u sameeyaa layna yidhi wixii. Marka waxaa weeye aayaddaa hore, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi, aayaddan baa ujeeddadii caddaysay baa la yidhi oo ah fattaquu llaha ma statactum, sida awooddiinnu aad tahay inta adugu aad kartid, sida aad u kartid ula ima wixii, laakiin wax aad kartid ha ka gaabinin. Wa haadihi alaayatu mabniyatun lilmuraadi min aluulaa. Wakaas aayaddani waxay ku dhisan tahay ujeeddada aayadda hore laga leeyahay inay sidaa tahay. Adigu wax aad kartid ha ka gaabinin, laakiin waxaa weeye sida adiga awooddaada ay tahay aad waxii u kartid ula imo cibaadadii Ilaahay oo dadaal baa lagu leeyahay. Aayadda kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiidan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow. Cabdullaahi bn Mascuud wuxuu yidhi kolkaan maqlo yaa ayuha aladiina aamanuu intasabtu waaqifan, waan istaagaa buu yidhi, saan si fiican ugu dhegaysto waxa ama waxbaa laguu sheegayaa wanaagsan kolkaad maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu, ama waxun baa laguu diidayaa. Marka waxaa weeye saasaa laynaga rabaa kolkaan maqlo yaa ayuha aladiina aamanuu inaynu si fiican u dhegaysanno oon u dheg raaricinno oon insaad la nimaadno ayaa la rabaa baad leedahay.
Kolkaan maqla buu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu, wuxuu yidhi intasabtu waaqifan, si fiican intaan isu taago ayaan dhagahayga furaa weeye, oon si fiican u dhegaystaa weeye. Marka saasaa inagana laynaga rabaa. Wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay subxaanahu watacaala, kuwii iimaanka laga helayow, ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, oo waquuluu dhaha qowlan sadiidan, hadal toosan oo waafaqsan sida saxda ah oo sida xaqa waafaqsan. Kolkaad hadlaysaan ku hadla oo sheega. Hadalkii maxaa soo gelaya? Hadalkii qalloocnaa, inaad dadkii biniaadmiga inaad dhibtid, inaad dad mataqaanaa aada aflagaadaysid, inaad waxaan diinta ku banaanayn wax alla wixii khalada ha ku hadline, waxa fiicanee toosanee Ilaahay ogol yahay hadalkaagu waddadaa ha maro. Waquuluu qawlan sadiida, hadal toosan ku hadla kolkaad la hadlaysaan baad leedahay. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Soo xadiiska Nebiga maa sal Allahu alayh wasalam. Haddaad wax fiican oo sheegtid haysid, xataa iska aamus, aamuskaa naftiisa ayaa yaa khayra baad leedahay. Wuxuu yidhi wal aayaatu oo fil amri, amar ku saabsan bitaqwa laysfaro, kathiiratun way badan tahay buu yidhi imaamku radia allahu canhu. Wa kathiiratun macluuma, waa mid badan waana la yaqaanaa buu yidhi. Qur-aanka aayadaha taqwada ku soo arooray Ilaahay qur-aankiisa waa la yaqaanaa buu yidhi. Haddana wuxuu bilaabay aayado kale oo taqwadu fadliga ay leedahay iyo faa'iidada ay leedahay inooga sheekaynaya ayuu kuwaana ka dambaysiiyey baad leedahay. Wa qaala tacaala waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waman yattaqi illaaha, qofkii Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu, Ilaahay wuxuu siiyaayo u sameeyaa makhrajan, makaanu ka bixid, meel uu ka baxo uu Ilaahay u sameeyaa. Dhibaatadii mataqaanaa haysatay makhraj buu u furaa. Dee dhaqaale xuma ku haysatay, Ilaahay makhraj buu kuu furayaa iyo meel aadan ka filayn. Si aayaddu ay ku soo socoto, ay ku dhammaanayso aayaddu, ayuu Ilaahay ku siinayaa subxaana wa tacaala. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, makhraj buu Ilaahay u furaa, wayarsuqhu, wuxuu ka arsaaqaa min xaysu laa yaxtasib, meel war isagu filaynin buu Ilaahay albaab khayra uga furaa, uu ka arsaaqaa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka waa faa'iidooyinkiibuu ay leedahay, macnaha Alla ka cabsigu ayay ka mid tahay baad leedahay. Wa qaala tacaala, aayadda kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum wallahu du lfadli alcadiim. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala in tattaquu llah, haddaad Alla ka cabsataan, yajcal lakum, wuxuu idin siinayaa furqaanan, wuxuu idin yeelayaa furqaan. Furqaan waa maxay? Waxaa la yidhi furqaan waxaa weeye Ilaahay wuxuu ku siinayaa waxaad ku kala garatid xaqa iyo baatilka. Qalbigaagii buu Ilaahay nuur ku abuurayaa oo xasaas ah oo dareemaysid waxa saxdaa iyo waxa khaladka aba. Furqaankaasuu Ilaahay ku siinayaa. Kadib baad wixii saxda ah raacaysaa, wixii xumaana waa iska daynaysaa. Ilaahay haddaad ka cabsataan, yajcal lakum furqaanan, furqaan oo aad ku kala garataan, faasil ah oo xaqii iyo baatilkii aad ku garataan ayuu Ilaahay idin siinayaa, Ilahay idin siinayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay soo maro odhan wattaqu llaha wayucallimukum allah. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay cilmi buu idin furaya, waxbuu idin baraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culummada islaamkuna waxay ku gaadheen heerkaas. Imaam Nawawi waxaa la yidhaha afartameeyuu ahaa da'diisu, kutubtu qorayn waxaa weeye masaajidkan Allahu yaclam say tira badnideedu intay tahay. Bal adu xisaab marka waqtigiisii muxuu sameeyey? Marka awooddiisa wax ka baxsan bay ahayde, laakiin Ilaahay cabsidiisii iyo makhraj uu Ilaahay u furay uu wixii u fududeeyey iyo wuxuu samaynayey ayuu ku gaadhay heerkaas. Ko wayukafir cankum sayi'aatikum, dembigiinniina wuu idinka asturayaayo, waxaa weeye laguma tusi maayo oo kale. Kelimada kafara waxaa weeye macnaheedu waxaa weeye satara, wuu qariyey. Gaalada waxaa weeye nimcadii Ilaahay iyo wanaaggii la rabay, wixii la rabay inay gartaan bay qariyeen. Ninka beeraleyda ah waxaa la yidhahaa fallaaxa ah, isagana waxaa la yidhaha kafaar. Ma maxay macnaha? Waxaa weeye kii dhulka wax ku aasaya, qarinaya wuxuu beerayo. Marka waxaa weeye yukafir cankum sayi'aatikum, Ilaahay xumihiinniina wuu idinka asturayaa, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinnina wuu dhaafayaa. Wallaahu Allana Dulfadli alcadiim, kii khayrkiisa uu badan yahay iyo dheeraadka iyo fadliga iyo wuxuu cidduu wax siinayo, Ilaahay waxba uma waayo subxaana wa tacaala. Khasaa'intiisu waa mamluu'a, way buuxdaa khasaa'intiisu, wuuna kuu buuxinayaa baad leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waalaayaatu fi lbaabi kahiiratun wa macluuma buu yidhi. Aayadaha baabka ku soo arooray waa badan yihiin, waana la yaqaanaa. Waa ma alxaadiisu marka axaadiistii. Can Abi Hurayra radia allahu canhu qaal: qiila yaa rasuula Allah, man akramu nnaas? Faqaala: atqaahum. Faqaaluu: laysa can hada nas'aluk. Qaala: fayuusufu nabiyullaahi ibnu nabiyullah ibnu nabiyillah ibnu khaliilillah. Qaaluu: laysa can hada nas'aluka. Qaala: famin macaadin alcarab tas'aluunii? Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam idaa faqahuu. Faqahuu ama faqihuu. Okay, xadiidka koobaad oo baabka ku soo arooray waa xadiidku Abi Hureyra warinayo, Allah ka raali noqda eh. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow, man akramu nnaas, dadka yaa ugu sharaf badan? Faqaala wuxuu yidhi: atqaahum, kooda ugu cabsi badan ee Ilaahay ugu cabsi badan ayaa ugu sharaf badan. Ina akramakum cinda Allaahi kaas. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: laysa can haada nas'aluka, kaa kuma weydiinayno, ujeeddada iyadu taa ma aha. Qaala wuxuu yidhi, wuxuu u fahmay marka yaa ugu nasab wanaagsan oo xagga mataqaanaa hebel baa dhalay, hebel baa dhalay, yaa ugu fiican oo kale. Wuxuu yidhi waxaa ugu sharaf badan fa Yuusufu, Yuusuf nebiyullaahi ahaa, ibnu nebiyullaahi ahaa, ibnu nebiyullaahi ahaa, ibnu khaliilillaahi ahaa. Yani waa nebi, nebi dhalay, nebi dhalay, nebi dhalay, kaasaa ugu sharaf badan buu yidhi. Kolkii macnaha sida dadku mataqaan isu dhalan, iyaguna siday rabeen waxaa weeye Carab yaa ugu sharaf badan inay yidhaahdaan. Qabaa'ilkiibay rabeen inuu u kala rajaxo nebigu sal Allahu alayh wasalam, uu yidhaahdo qabiil hebel baa ugu fiican, sidaa innaga hadda maskaxdeena ka buuxda Soomaalida haddaynu nahay oo kale. Saasoo kalea iyagu markaa ay ku fikirayeenoo inuu u yidhaahdo ree hebel, ree hebel baa ka fiican, ree hebel baa ka maxay, inuu saasoo kale ayay iyagu markaas ujeeddadoodu saasay ahayd, oo qabaa'il Carab inuu u kala fadilo oo kale ayay ahayd. Kolkaasa haddana waxay yidhaahdeen: laysa can haada nas'aluka, kaa ma ah kaanu ku weydiinaynaa, weli ujeeddadii aanu lahayn waddadeedii kumaada soo dhicin. Qaala haddana wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam: facan macaadin alcarab maad i weydiinaysaa, tas'aluunii Carab yani asalkeedii maxay ahaydeen iyo say u wanaagii maad weydiinaysaan? Wuxuu yidhi khiyaaruhum, halkuu ka odhan lahaa yani ree hebel, ree hebelkaasaa kaa odhan lahaa, haddana waxaa weeye wuxuu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam: khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam. Kolkii jaahiliga ay ku jirtay Carab, dadkii akhyaarnimadka iyo wanaagga lagu yaqaanay ayaa haddana akhyaar ah fil islaam kolkay soo galeen, laakiin bishardi idaa faqihuu fi ddiin fi lislaam. Macnaha kolkii oo idaa faqihuu fi ddiin weeye, kolkay diinta ay fahmaan, ay diintii iyo axkaamteedii iyo wanaaggeedii kolkay ay bartaan, ay ku dhaqmaan, kuwii kolkaa iyagoo jaahili ah akhyaar ahaa oo dad fiican ahaa unba haddana dad fiican noqonaya buuri nebigu sal Allahu alayh wasalam. Laakiin kuwii akhyaarta ahaa haddii ayna diintii baran oo haddaa intay islaamka soo galaan oo jahligoodii un iskala dhex joogaan, qolada kaloo awal hore aan akhyaar ahayn baa laga yaabaa kolkay diintii barato inay akhyaar ku noqoto. Marka waa inayna iyaguna mataqaanaa meeshii uun isdhigina horumar waa inay sii sameeyaan oo diintii barashadeedii waa inay bartaan. Saasuu inoo sheegaya nebigu sal Allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi khiyaaruhum fi ljaahiliya, jaahiliga kolkay Carab ku jirtay kuwii akhyaarta ahaa ayaa haddana khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihuu, kolkay diinta fahmaanay bartaan kuwaa unbaa haddana akhyaar ah buu yidhi. Muttafaqun calayhi weeye xadiidku. Bidami alqaafi cala almashhuur, yani waxaa weeye sida aada loo isticmaale ee mashhuurka noqotay kelimada oo waa in la yidhaha faquhu, oo macnaha qaafka maxay ahaydeen meesha ku jirta in mataqaanaa la godo. Wa xukiya kasruhaana waa la wariyey oo faqihuu la yidhaahdo, iyaduna way jirtaa.
Ay calimuu axkaama sharci weeye macnaheedu. Kolkay sharciga axkaamtiisa kolkay bartaan, ay diinta bartaan, markaana iyaga unbaa ugu akhyaarsan, maadaama jaahiligiiba ay akhyaar ku ahaayeen kolkay jaahiliga ay ahaayeen. الحديث الثاني عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الدنيا حلوة خضرة وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون، فاتقوا الدنيا واتقوا النساء فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. رواه مسلم. Xadiidka labaadna wuxuu inoo sheegayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkana waxaa inoo warinaya Abi Saciid Alkhudriy, Allah ka raali noqda qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: ina dunyaa, adduunyadu, xulwatun, waa mid oo macaan, khadiratun, oo cagaar ah, sida cagaarka xooluhu ay cunaan kolkay cunayaan uu u soo jiitay ugu macaan yahay, adduunyadu waa sidaasoo kale. Ina adunyaa xulwatun khadira wa ina allaha mustakhlifukum fiiha, ilaahayna idinku Khaliif idinka dhigay, macnaha adduunyadii idinku gacanta idin geliyey. Addunya iyo wamaa fiihaaba Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Marka wixii anugu aan iska lahaa yaan idin mas-uul idinka dhigay oo mataqaanaa aan idinku wareejiyey oon maamulkeedii idin dhiibay. Marka maamulkii maadaama laynoo dhiibana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fayanduru, wuxuu fiirinayaa, kayfa tacmaluun, bal sidaad ku samaysaanna Ilaahay wuu arkayaa, wuu idinla socdaa. Inaad si xun u maamushid, inaad mataqaanaa si fiican u maamushid, inaad wixii Ilaahay ku siiyey way xalaal, jid xalaala inaad ku bixisid, inaad meel xaaraama la aadid, sida aad u maamulaysid Ilaahayna wuu fiirinayaa subxaana wa tacaala. Fataqu dunyaa, adduunyo ka cabsada buu yidhi, adduunyo ka cabsada. Waxaa la yidhaahdaa Imaam Cali baa odhan jiray, Allah ka raali noqday, yaa dunya quri kayri buu odhan jiray baa la yidhi, qof aan adiga ahayn sir, inii طallaqtuka halaaan, saddexdii baan anugu kugu furay gebigaagabe, qof aan aniga ahayn sir. Hadalla saasoo kale ah yaa laga soo sheegaa. Maxay ahaydeen? Cali baad leedahay, Allah ka raali noqde. Marka wattaqu nisaa, haweenna ka cabsada buu yidhi nebigu sal allahu alayhi wasalam, haweenna ka cabsada. Oo waa maxay? Hadday haweenku ay fasahaadaan oo dhaqan xumi ay la yimaadaan, dadkii ummaddii o dhan way wada fasahaadaysaa. Ilmihii yaraabaa fasahaadaya, shabaabkii baa fasahaadaya, wixii oo dhan wuu isla wada xumaanaya. Maxaa yeelay kuwan yaryarna haweenka iyaga gacanta ku hayaba oy la nool yihiin, goorya ayaan la joogaan. Marka hadday dhaqan xumi iyo waxun ay ka bartaan, dee iyagii oo dhaqan xumi iyo fasaad wata unbay ummaddii kalena soo dhexgelayaan. Kuwii kale kacay ee magaalada iyo suuqi gaadhee rooroonaadayna, iyagii kolkay dhar xunxun iyo qaab xun ugu soo labistaan ee si xun mataqaanaa iyo isu soo, iyaguna kuwiina way suuqay kala baxayaan iyagana. Marka waxaa weeye wattaqu nisaa, haween ka cabsada buu yidhi nebigu sal allahu alayhi wasalam. Fa ina awala fitnatin bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil dhibaatadu meeshii u horreysay kaga timid, kaanat fi nisaa'i bay ahayd buu yidhi. So iyagii oo la ammaanaya iyo oo ummadihii hore kolkay ahaayeen ay fiicnaayeen iyo ummad fiican iyagoo ah, soo qur-aanka laga sheekaynayo maynaan ku arag. Goortii dambena waxaa weeye daaqaday ka baxeen. Waxyaalihii marka daaqadda ka saartay ee wanaaggii kolkii hore lagu sheegayey ka leexiyey bay macnaha ayay ka mid tahay. Fa ina awala fitnati bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Alxadiidu thalith can Ibni Mascuud radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda, ducooyinkii nebigay ka mid tahay: Allaahuma Allahayow, allaahuma inii asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walqinaa. Rawaahu Muslim. Allaahuma inii asaluka, Allahayow waxaan ku weydiistay, alhudaa, toosni, inaad waddada toosan igu aadisid ayaan Ilaahayow ku weydiistay. Watuqaa, hadda inaga wataqwaa baa inoo qoran iyo cabsi, watuqaana way jirtaa iyo cabsi oo Ilaahay aan ka cabsado Ilaahayow ayaan ku weydiistay. Walcafaafa, dhowrsani oo wixii xumaa aan ka dhowrsado ayaan ku weydiistay. Walqinaa, hodantini baan ku weydiistay. Hodantinimada la sheegina waa qina nafsi, inuu qofku waxa Ilaahay siiyey inuu ku raalli noqdo, taa weeyaan.
Uu u arko inuuna wax ka fiican ama qof ka sarreeyaaba inuuna jirin, oo waxan Ilaahay uu u qadaray uu siiyey uu raalli ku noqdo. Taa weeye ta laga hadlayaa. Walqinaa, hodantinimo ayaan ku weydiistay, oo qina nafsi baa loo jeedaa. Rawaahu Muslim baa wariyey xadiidkaana. Araabic, xadiidka afraad, can Abi Tariif Cadiy bnu Xaatim Altaa'i radia allahu canhu qaal: samictu rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: man xalafa calaa yamiinin ثuma ra'aa atqaa lilaahi minha falyaati taqwa. Rawaahu Muslim. Xadiidkanna wuxuu leeyahay qofkii dhaarta ee ku dhaarta wax fiican, wallahi inaana waxaa samaynayn, isaga matalan xanaaqsan oo waxbuu diiday, kolkaasuu wuxuu yidhi waxaas ma samaynayo. Kolkuu hadhow uu joogay waxoogaabuu wixii kolkuu fiiriyey baa wuxuu arkay wixii uu diidayey inuu wax fiican yahay, oo inuu sameeyo waxaan uu diidayey iyo waxaan kale oo dhinacan oo diidmadii ah iyo wixii samayntiisii inay xagga Ilaahay uga dhowdahay inuu waxa uu diidayay inuu sameeyo ay ka khayr badan tahay ayuu arkay, uu fahmay. Marka taas baa laga hadlayaa. Wuxuu yidhi Abi Tariif ninka la yidhaha Cadiy ibnu Xaatim Addaa'i, qoladaa reer Daa'iya, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuul rasuulka ilahi sal allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo leh: man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiinin, calaa maxluufin, wax lagu dhaarto ayuu ku dhaartay oo waxaa ma samaynaya ah ayuu ku dhaartay, uma ra'aa, wuxuu arkay kadib, atqaa lilaahi minha, sida uu yidhi dhinaca uu u kacay dhinaca kale uu diidayey inay uga khayr badan tahay oy ka fiican tahay buu arkay. Qofkii sidaas mataqaanaa sameeya, falya'ti taqwaa, midda alla cabsiga u dhow ha sameeyo. Oo waa maxay? Nin buu matalan wuxuu yidhi wallaahi inaana hebel inaana xidhiidhinayn, qof matalan qaraabadiisa ah ayuu yidhi, qofkaas weligay waxba ma siinayo. Mid miskiin oo matalan oo ehelkiisa ah ayuu yidhi isagii xoolaa, weligay ninkaa waxba ma siinayo. Inuu weligay waxba sidaa ku joogaa u khayr badan mise inuu ninkaa xidhiidhiyo oo wuxuu siin karo siiyo? Halkana dhaartii baa u taalla uu dhaartay uu yidhi ma samaynayo. Marka dhaartiina wuu ka kafaaro gudanayaa, wixii fiicnaana wuu samaynayaa ee laga rabay baad leedahay. Falyati taqwa, sida cabsida alla dhowaanta ah ha sameeyo. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Alkhaamisu, xadiidka shanaad, can Abi Umaamata Suday bni Cajlaan Albaahiliyi radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yakhtubu fi xajati alwadaac faqaala: ittaquu allaha wasalluu khamsakum wasuumuu shahrakum waaduu zakaata amwaalikum waatiicuu umaraa'akum tadkhuluu jannata rabbikum. Rawaahu Tirmidiyu fi aakhiri kitaabi salaad waqaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka kale waxaa weeye ninkaas oo la yidhaahdo Abi Umaama Suday bni Cajlaan Albaahiliya ayaa wuxuu leeyahay, Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuul Allah, rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalam, yakhtubu, isagoo khudbo akhriyaya, xajat alwadaac, waa xajkii ugu dambeeyey ee nebigu uu xajiyo sala allahu calayhi wasalam, uu ummaddiisa dardaaranka badan aad ula dardaarmay, oo xadiiska dheer xajatulwadaaca uu sheegay weeye nebigu sal allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. Wax badan buu sheegay maalintaa nebigu sal allahu alayhi wasalam, laakiin intanaa ka mid ahayd oo ninkani uu inoo soo wariyey baad leedahay. Ittaqu llaha, Allah ka cabsada, wasalluu khamsakum, shantiina salaadood tukada, wasuumuu shahrakum, bisha Ramadaanna sooma, wa adduu zakaata amwaalikum, maalkiina sakadiisana bixiya, wa atiicuu, ateeca, umaraa'akum, madaxdiinana ateeca, tadkhuluu, waad gelaysaan, jannata rabbikum, jannada Ilaahay waad gelaysaane sidaa sameeya. Marka goortii sidaa intaa janno lagu gelayo waa goorma? Waa markuu ka badbaado qofkii arrimihii aan ku soo marnay oo kale, xadiidka muflis, ninkii mufliskaa xadiidkii intan oo dhan intuu sameeyey haddana aakhare kolkuu tegay cadaab galay. Oo muxuu ku galay? Dadkii uu soo dhibay ayaa wixiisii mataqaanaa loogu guday wixii uu deynta ku lahaayeen. Kolkii ka dhammaatayna ayaga dembigoodii baa loogu guday in isaga dusha laga saaro. Marka waxaa weeye, goormay wax taraysaa intani? Yani waan tukadaa, shanta waqti baan tukadaa, suuqa kolkaan u baxana Waxaa weeye upside down baan u soconayaa oo wax walba oo businesskaagii si xun baad u isticmaalaysaa, dadkii si khariban baad ugu wadaysaa, waxbaad ku siraysaa, waxbaad isdaba marinaysaa. Waxaa weeye taama shaqaynayso, waa iskhasaarinaysaa markaas. Marka salaad iyo intan oo keliya waxay wax taraysaa kolkii aad dembiyaalkii kale albaabkooda aad iska xidhid bay wax ku taraysaa. Haddii ay saa noqon weydo, sidii ninkaa muflisa xadiidkii aynu soo marnay, ninka caydha ahaa, caydhnimadkaan ba ku dambaynaysaa baad leedahay, walciyaadu billaah. Sidaa yeela buu yidhi. Rawaahu Tirmidiy baa xadiidka wariyay, fii aakhiri kitaabi salaad ku wariyay. Waqaala wuxuu yidhi: xadiidun xasanu saxiix. Xadiidkaasi xadiis oo xasan oo saxiixa weeyaan. Baabulyaqiin, yaqiinta baabkeedii weeye, iyo watawakul, alla tala saarasho. Yaqiin iyo tawakul. Yaqiintu waxaa weeye inaad si dhab ah Ilaahay ugu kalsoonaatid subxaanahu wa tacaala. Ha dhibaato kasta iyo wax kasta oo kula soo gudboonaada in makhrajkeedu alla yaho, Alla kaa saarayo, cidda keli ee kaa saari kartaa inay Alla tahay, inuuna kaa saarayo inaad aaminsanaatid, oo Ilaahay ka awood u leh waxaan kaa bixin kara inuu Alla un yahay, eedan meel kale aadan u cararin. Waxaa laga sheekeeyaa nin Soomaaliya ayaa xanuun aad u kulul baa qabtay, inuu dhimanayo ayuu isu maleeyey. Kolkaasuu waxaynu arki doonaa xadiidka oo maxay ahayd, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, iyo macnaha inay mataqaanaa qofku kolkay xaalad dhib badan kolkay qabsato in dadka oo dhan ayna sida wanaagsan wada haleelayn oo qaar meel kale ka baxayaan, oo yacni dadka arrintaas kolkay dhib qabsato xasbi, sida Nebiyullaahi waynu arki doonaa Ibraahim, kolkii dabka lagu riday hadalkiisa ugu dambeeyey muxuu ahaa? Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Marka waxaa weeye dadku dad baan haleelaynine meel kale ka baxaya. Marka ninkaa waxaa la yidhi sakaraad baa qabtay, aad u xanuunsaday. Kolkaasuu yidhi baa la yidhi, alla tallaayey, waryaa ree hebelaay buu ku qayliyey baa la yidhi. Ninkii ma dhiman marka, wuu roonaaday, wuu bogsado, cudurkii uma dhimanin. Waryaa baa la yidhi, maxaa kuu geeyey baa la yidhi waxaas, adiga oo inaad dhiman isu male halkaad ka ashahaadan lahayd, maxaa tallaaya ree hebela ku keentay ba? Wuxuu yidhi, niyo nimanku iyagii oo iswada garab ordayo oo cid iska celinaysa unu jir inay wax walba wax ka qaban karaan baan moodayay buu yidhi. Marka ninkaasi halkuu Ilaahay ka tala saaran lahaa ayuu tallaayay waryaa ree hebelay ayuu u orday. Marka waxaa weeye waa sidaa. Marka waxaa weeye qof waliba kolkay dhib qabsato sidii wanaagsanayd ma haleelayo. Allah ina haleeshiiyo. Ko waxaa jira marka wax la yidhaahdo tawakul iyo tawaakul. Tawakulku waxaa weeye waa midkaan ka hadlayno oo xadiidka mataqaana loogu baabeeyey baabka. Tawaakulna waa maxay? Inaad adigii oon wixii lagaa rabay samaynin inaad haddana wax doonaysid. Oo waa maxay? Mitaal haddaynu soo qaadano, meel waxaad joogtaa beeraley oo beera la beerto, roobkii baa da'ay, nin waliba beertiisii buu aaday, waxay hawsha intii uga isaga looga baahnaa, hawsha ina adigaa iskale oo inaad qabatid tahay, ina Ilaahay baa looga tagaa. Matalan beerta oo kale haddaynu idhaahno, adigu wixii lagu samayn jiray beerta inaad ku samaysid baa lagaa rabaa. Inuu roob iyo mataqaanaa biyihii iyo sidii ku bixi lahaydna Allah laga sugayaa subxaanahu wa tacaala. Marka kolkii nin waliba beertii hawshii looga baahnaa uu sameeyey, isagu muxuu sameeyey? Wuu iska hurday. Kolkii dadkii beerihii u baxeen yuu bahashi yarayd ee beerta lagu goynaya buu qaato, beertiisii buu aado, wuxuu rabaa inuu soo goosto. Marka waxaa weeye waa sidaasoo kale. Tawaakulku waa qof wixii laga rabay aan samaynin oo haddana wax raba. Tawakulkuna waa maxay? Waa inaad arrintaada dhan wixii adiga tabartaa ah iyo wixii lagaa rabayna samaysid, wixii adiga tabartaada ka badanna Ilaahay uga tagtid subxaana wa tacaala, oo tidhaa: Ilaahayow, ii dhammaystir adugu, anugu tabartaydii intaa weeye, intaasaan gaadhay, Ilaahu inta kale adaan kaa rabaa inaad tidhaahdid. Markaa waa tawakul. Kow, baabu tawakul walyaqiin. Aayadihii Qur-aanka sidii sheekhu aynu ka barannay, Allah ka raali noqda Imaam Nawawi, qaala Allahu tacaala: walama ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada ma wacadana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluhu wamaa zaadahum ila iimaana watasliima.
Waxay ahayd aayaddani meesha ku soo degtay ka hadlayso waa qaswatu Khandaq. Qaswatu Khandaq maxay ahayd? Waa tii gaaladii oo dhan, reer Quraysh iyo carabtii kale gaalada ahayd oo dhan, intay isa soo bahaysteen ay dhaheen: "Ninkan yuuna inala dhaafin sanadka, aan tirtirno intuu hadda uuna meel fog inala gaadhin. Madiine intaynu ugu tagno ninkan aan xididada u bixinno." Waa kii magaaladii Madiino khandaqa godka ay qoteen, Salmaan Farisi baa fikradda ahaa la yidhaahdo in god ayna farduhu hataa ka soo boodi karin in lagu qodo magaaladii lagu wareejiyey baad leedahay. Kolkii marka arrintaasi dhacday, arrin aada u cabsi badan bay ahayd. Nimankii oo munaafiqiinta ahaa way isku dhex yaaceen oo mataqaanaa dee hawl ayna rabin bay ku dhex jiraan. Armaad meeshii idinkoon mataqaanaa kamidba ahayn armaad ku dhimataan bay ka fikirayaan. Kolkii arrintaasi ay dhacday, muuminiintii siday la qaabileen iyo iimaankoodu siduu ahaa buu Ilaahay inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Cabsidii heerkay gaadhay, waxaa la sheegaa in Nebigu sal Allahu alayh wasalam meel teendha iyagoo lagu jiro uu yidhi: "Waryaa baxaya oo nimanka inooga warkeenaya?" Isagoo rag asxaabtiia kula jira meesha, yaa baxaya oo rag la fadhiyo asxaabtii ka mid ah oo nin hadlan la waayo. Dhowr goor ku celiya nebigu. Yani qabow daran baa jiray, cabsi badan baa jirtay. Rag badan oo nebiga markaa rag la joogay oo dhowr goor uu hadalkii ku celiyey nebigu sal Allahu alayh wasalam, wax hadlan la waayey. Uu goortii dambe uu yidhi ninkii ahaa mataqaanaa Xudayfatulyamaani: "Yaa Rasuulallah, anigaa tegaya." Oo kolkuu baxaya uu nabigu dardaaranadu kula sii dardaarmay waxaa ka mid ahaa baa la yidhi: "Walaa tudcirnaa, nimanka haynagu carinin." Oo waa maxay? Kolkaad dhex geshid haddaad aragtid macnaha raggii waaweynaa reer Quraysh ee inagu soo dhibay, Maka uga soo cararnay, haddaa kolkaad aragtid ha isku dayin inaad mataqaanaa intaad xanaaqdid oo wax ku dhufato inaad dishid iyo haddaad ama isku soo dhawaataan. Kolkaad nimankii dhex gashid, yacni nimankaas waxba kale ha ku samaynine, soo dhegadhegayo mataqaanaa arrimahooda iyo meesha waxu marayaanun inoo soo ogow, laakiin wax kale ha samaynin. Marka cabsi waxay ahayd aad iyo aad u dhib badan ayay ahayd, oo magaaladii dhannayd oo gaalo oo dhan intay isugu timid saa hareeraha looga taagan yahay, arrin sahlan ma ahayn. Marka Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: "Walamaa ra'a almu'minuuna", mu'miniintu kolkay arkeen, "alaxzaaba", dadkii isa soo bahaystay kolkay arkeen, "qaaluu", waxay dhaheen, "Hada maa wacdana Allahu warasuuluhu." Arrintan in mataqaanaa diintan iyo dacwadan iyo waxan ay dhib iyo mashaakil inuu daba yaallo oyna ahayn meel kolkii lasoo gala uun mataqaanaa kaarbeed xariira laysu dhigayo waa laynoo sheegay bay yidhaahdeen. "Hada maa wacdana Allah warasuuluh", waa waxay inoo ballan qaadeen Ilaahay iyo rasuulkiisu. "Wasadaqa Allaahu", Ilaahay run buu sheegay, "warasuuluhu", rasuulkiisuna run buu sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa zaadahum", arrintaa iyo dhibaatadaa qabsatay mu'miniinta uma siyaadinin, "ilaa iimaanan", iimaan unbay usii kordhisay, iyo wa tasliiman, alla oy arrintooda u dhiibtaan unbay usii kordhisay, ee wax yacni hoosu dhaca iyo khalkhal iyo ducfi uma keenin buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. وقال تعالى, wuxuu yidhi aayadana: "Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna Allahu wanicma alwakiil fanqalabuu binicmati min Allahi wafadlin walam yamsashum suu waattabacuu ridwaan Allah wallahu duu fadlin cadiim. Aayaddanna mowqif kale ka hadlaysaayo, waa mowqif Uxud weeye. Uxud waa kaad ogtihiin, dagaalkii kolkii la galay muminiinta dhib badan baa soo gaadhay, dad badan baa dhintay, aad baa u rafaadeen muminiintu dagaalkii Uxud. Kolkii laga soo noqday dagaalkii Uxud oo habeenkii oo dhan meydkii oo la aaso, dhaawicii oo la daaweeyo, xalay oo dhan rafaad lagu jiray, aroortii buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalame: "Waynu duulaynaa. Weliba intii shalay dagaalka gashay mooye ee dadkii ka hadhay nin ka midana inama raacayo." Yaa soo baxay marka? Wixii dhaawaca ahaa hataa ninkama hadhin. Qaar baa hataa kolba kolka in yar la socdo ayaa la qaadayey oo la xambaarayey, iyagii oo wada kala laalaada, oo kii dhaawac ahaa iyo kii mataqaanaa raggii xaloo dhan soo jeeday ee aaska iyo maxay ahayd ku jira oo rafaadsan ayaa la dareeray. Muxuu Nebigu saa u lahaa sal Allahu alayh wasalam oo u dhibayey?
Waxay ahayd siyaasad aad iyo aad u fiican bay ahayd. Maxaa yeelay gaaladii kolkay maalintii muuminiinta aad saa u dhibeen ay tageen meel xaggaas ay tageen meel dhexda ah yay wada hadleen. Waxay dhaheen maalintii dambe, waryaada, war ninkii waxaa weeye ama islaamkii ragun baynu ka laynay, magaaladoodii maynaan gaadhinoo maynaan soo bililaqaysan, haweenkoodii maynaan soo kaxaysanin, war wax alla waxaynu samaynaba ma jiraa la yidhi. Wixii aynu samaynay waxba kama jiro, wax alla wuxuu yahayba male, wixii aynu rabnayba maynaan gaadhin baa la yidhi. Aynu noqonno oo intuu hadda tabar daran yahay aynu mataqaanaa lugta ku soo walaaqno, aynu Madiino sidaa meel walba aynu usoo cagta usoo marina bay yidhaahdeen. Iyagii oo saa ku fikiraya cabsanayana buu nebigu asxaabtii oo wada sakaraad iyo ku dhaawaca iyo ku ayuu xaggoodii u dareeriyey. Waxay maqleen Maxamed wixiiba wax alla wuxuu ka dhibay ma jiro, halkanuu soo socdaa isagoo ciidankiisii wata ayuu halkan soo socdaa baa la yidhi. Nebiguna sal Allahu alayh wasalam siyaasad wanaaggiisa ayay ka mid tahay, siduu ujeeddadu ka lahaaba taabay ahayd. Haddii oo iska jiifi lahaayeen iyagii oo dhaawacan dawaysan oo magaalada iska jiif, halkaa loogu iman lahaa. Nimankii markaasuu Ilaahay baqdin ku riday. Nebigii asxaabta tabarba xataa ay dagaal ku galaanba waqtigan xaadirka ah way ku yar tahayba. Laakiin maxaa dhacay? War ninkii sidaan moodaynaba ma ahee, kolba hadduu soo socdo arrintu wallaahi way xun tahay baa la yidhi. Meeshiibaa Ilaahay rucbi ku riday. Kolkaase iyaduna Abu Sufyaanna wuxuu sameeyey isna bal wuxuu isku dayey mataqaanaa inuu dacaayad sameeyo. Ninbuu soo diray, intuu soo ijaarto lacag soo siiyey buu wuxuu yidhi, orod u tago maxay asxaabtiisa waxaad tidhaahdaa halkanay soo marayaanoo saasay way soo socdaanoo maxay ahaydeen iyagii oo sidii hore ka sii daran sidaa ku dhe buu yidhi. Taa weeye ta marka uu Ilaahay leeyahay wixii loo sheegay ee la yidhi waa laysu soo kiinbahaystay, wax alla wax ducfii iyo tabardarri oo qalbigooda ku riday ma jirta buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu yidhi muminiintu waxaa weeye aladiina kuwii qaala uu u yidhi lahum iyaga annaasu dadku, dadkiiba macnaha waa ninkii lasoo diray hadalkii u keenay, ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum waa idiin kulmeenoo way isa soo urursadeen ee fakshoohum ka cabsada sidaa ku dhow buu yidhi. War nimankii hadda maxay ahaydeen ma waajihi kartaane, iyagii oo sidii ka khatarsan saa ku dhe, fakshoohum ka cabsada. Fazaadahum iimaanan, arrintaasi iimaan unba usii siyaadisay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen xasbuna allaahu, Allah kaafigeenna ah, Allah inagu filan, ayayna cabsanin bay yidhaahdeen. Wa nicma alwakiilu, kulla isku halleeyo la talar saartana Allah ugu nicmo badan oo ugu wanaagsan. Way baxeen marka meel Xamraa oo Asad la yidhaahdo ayay gaadheen, meeshii bay fadhiisteen oy degeen. Ninkii ahaa Abu Sufyaan iyo ciidankiisiina xaggana ninbuu ka soo diray, cagahana waxbay ka dayeen, sahay iyo wax badan oy wateen ayay dhaheen wayna culaysinoo haddaynu sii qaadqaadno waa laynagu soo gaadhaye, meeshiiba iskaga qubeen oo iskaga daadiyeen. Ilaahay marka muxuu yidhi? Fanqalabuu, waxay la soo gadoomeen binicmatin, nicmay la soo gadoomeen. Ilaan dagaal intay galeen waxay soo qaniimaysteen, dagaal bayna gelin oo qoladii oo maxay ahaydeen gaaladiiba way carareen, nimankii reer Qurayshba way carareen. Laakiin maxay soo qaateen? Wuxuu Abu Sufyaan yidhi inaga daadiya ma qaadi karne eh ayay meeshii ugu tageen, raashin iyo cunto iyo alaab badan ayay meeshii ka soo qaateen. Fanqalabuu binicmati min Allahi wa fadlin bay la soo noqdeen. Lam yamsashum suu, wax xumaan oo dhibaho soo gaadhayna ma jiro. Maxay saa u heleen buu yidhi? Watabacuu waxay raaceen ridwaan Allaahi, Ilaahay siduu raalli ku yahay oo rasuulkiisa amarkiisa in la qaato ayay sameeyeen. Wallaahu allana dulfadli alcadiim, kii dheeraad badan weeye, cidduu wax siinayo kii u buuxiyo ee wax badan siiyo weeye, kaa weeye. Marka sidaas aayaddaana waxay ka hadlaysaa dagaalka Uxud iyo qisadaa iyo arrintaas siday u dhacday ayuu Ilaahay inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Watawakal tala saaro cala alxayi ka nool, alladii kaasoo laa yamuutu abadan, weligii aan dhimanayn. Aayaddaana waxay inoo sheegaysaa In Ilaahay subxaana wa tacaala, Allaha nool een weligiina dhimanayn, inaan arrinteenna u dhiibanno. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacala Allaahi, alla oo keli ah, falyatawakal ilmu'minuun, dadka mu'miniintiihi alla oo keliya ha tala saarteen. Wa qaala tacaala, aayadda kalena wuxuu yidhi: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Kolkaad waa kii aayaddii ahayd fashaawirhum fi lamri, asxaabtaada la tasha baa la yidhi nebiga sala Allahu alayh wasalam. Kolkaad la tashatid ood go'aan isla gaadhaan ood wax isla aragtaan, faidaa cazamta fatawakal cala Allah, ha ka laba lugoodinin arrintaas aad mataqaanaa go'aanka isu gaadheen, iskula gaadheen, adigoo Ilaahay tala saaranaya ku dhaqaaq baad leedahay. Marka saasaa laynaga rabaa, wax kastoo aynu samaynaynaba inaynu Alla subxaanahu wa tacaala uu maskaxdeena iyo qalbigeena iyo miyirkeena imaankeena uu ku jiro oo Alla tala saaranayno, aan ognahay oo qalbigeenna ay ku jirto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa uu inaga gacan siinayo, inoo fududaynayo. Wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Kolkaad go'aanka gaadhidna Alla ha odhanin macnaha ra'yigayga iyo aragtidayda iyo cilmigayga ayaa waxaan ku samaynaya, waxaan ku gaadhaya, ha odhanine, fatawakal cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaada u dhiibo. Waman yataqi illaaha, Ilaahay qofkii ka cabsada, fa huwa xasbuhu, Ilaahay baa kaafigiisa ah, Allah ku filan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inama almu'minuuna, mu'miniintu waxaa weeyaan, aladiina kuwii idaa dukira Allahu, alla kolkii la xuso, alla xuso la sheego, wajilad ay lululanayso, quluubuhum, quluubtoodu ay mataqaanaa uu qalbigoodii dhaqdhaqaaqayo, uu jilcayo. Waidaa tuliyad calayhim aayaatuhu, alla aayaadkiisa haddii lagu kor akhriyana, zaadadhum iimaanan bay u siyaadinaysaa. Marka Ilaahay kuwa haynaga dhigo kuwa qalbigooda kolkii Qur-aanka la akhriyaya iyo qalbigooda ka dareema, ee qalbigooda uu ku dhex jiro Qur-aankii dareenkiisu, kuwa Allah inaga dhigo. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Allana tala saarta, kuwaasaa muuminiin la yidhaah buu yidhi. Wuxuu yidhi: wal aayaatu, aayaadka fii fadli tawakul ka hadlaysa, kahiiratun, way badan tahay, macruufatun, waana la yaqaanaa. Wsala Allah calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Axaadiistan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay inoo qadaro. Ilaahu Imaam Nawawi u naxariiso, waalidkii Allah u naxariiso, mashaayikhtiisa Allah u naxariiso, innagana Allah inooga daba naxariiso. Intii muslimiinaba meelay jirtaba Ilaahay ha u naxariiso, muslimiinta qulubtooda Allah isu soo jeediyo, faraj khayr qabana Allahu furo. Wsala Allah calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.